Dabayaaqadii bishii Julay ee sanadkii tegay 2018-ka ayay ahayd goorta ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ku dhawaaqday sumadaha cusub ee gaadiidka, waxaana bulshada arrinkaasi ugu bishaareeyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor.
Cabatin badan baa jiray oo ay ka cabanayeen xagga plate numberska iyo gaadiidka dalka soo gelaya oo noqday nooc kastaba dalka in la keeno. Marka culays dhaqaale ay ku keenay spare partkii la yaqaanay, gaadiidkaynu naqaanay inta badan ma yimaadaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, dhowaan in la bedeli doono plate numberka amba taarikada wax Soomaalida sida u taqaano amba sumadda gaadiidka, taasoo dhimi doonta tiradan badan ee gaadiidka ee ordaysa. Maanta waxaynu ku dhownahay inay gaadhaan gaadiidkeenu ilaa 100,000. Numbers baa lagu iibiya gaadhigii, laguma iibiyo quality iyo model, laguma iibiyo conditionka gaadhiga, laakiin gaadhigii number baa lagu iibiyaa.
Daahfurka sumadaha gaadiidka cusub ee Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa 10-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2018-ka, iyadoona halkaasi qeybo ka mida gaadiidka lagaga bedelay sumadihii hore, taasi ay goobjoog kaga ahayeen mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Gaadiidkii Horumarinta Jidadka Somaliland.
13-kii ayaa jideynayay in la goboleeyo oo wax laga bedelo nashqadii hore ee sumadda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Falilahi alxamd, maanta arrintaasi inoo suurta gashay. Waxaa xusid mudan, halka waxaynala joogaa isuduwayaashii iyo maamulayaashii gaadiidka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana markuu shirka inoo dhammaado seminaarku halkan uga socon doono maanta, dhammaantoodna lagu tababari doono oo la tusi doono qaabkay noqonayso sumadaha kala duwan ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay safaaradaha, hadday tahay Qaramada Midoobay, ururada aan dawliga ahayn, gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shacbiga oo noocyo kala duwan leh.
Barnaamijkaasi bedelidda sumadaha gaadiidku ay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland awaamiro culus duldhigtay, kuwaasi oo ku salaysna awaamiro ay u dirayaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ee wata gaadiidka. 21-kii bishii Ogost ayay ahayd markii awaamirahaasi ay ku furaysay in si dhaqsiya sumadaha gaadiidka loo bedelo loona qaato sumadaha cusub ee wasaaraddu keensay, kuwaasi oo ku salaysnaa wareegtooyin amaba war-saxaafadeedyo iska daba imanaya oo ka soo baxaya xafiiska wasiirka wasaaraddaasi. Balse ilaa hadda wax hirgalay oo ku salaysan awaamirahaasi lama hayo, waxaana halkaasi ka cad in wasaaraddaasi ay ku fashilantay wax ka bedelidda sumadaha cusub ay keentay. Walow ay jiraan gaadiidyo bedeshay sumadii, balse xaddiga gaadiidka Somaliland weli waxay ku socdaan sumadii hore, iyagoona cuskanaya qadarka lacageed ee sumadaha cusub la duldhigay. Sumadahani cusub ay keentay wasaaraddu ayaa iyagu u muuqda kuwaan ilaa wakhtigani hirgelin, islamarkaana u muuqda kuwa joogsaday wakhti xaadirkani bedelistoodu. Isku soo wada duuba, guud ahaanba Somaliland gaadiidka gobollada iyo deegaanada waxay ku shaqeeyaan laba sumadood oo kala duwan, taasi oo ah sumadii hore ay Somaliland gaadiidkeedu hore ugu shaqayn jireen iyo sidoo kale sumadan ay hadda xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ay keentay, taasi oo ku tusaysa fashilka bedelista sumadaha ay ku fashilantay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.